Sahanka Nolosha qaybtiisii labaad way timid, iyadoo sidii hore ka xiiso iyo xamaasad badan. Xaawakiin waxay ku diriri doontaa inay wiilkeeda haysato oo aan laga qaadin.
Waan ku baryaa, Faaduma, cunugayga aan qabto, waan ku tuugayaa.
Daahir damac ayaa galay, tolow muxuu dooran doonaa?
Saaxiib Daahir, way fududahay arrintaas. Waxaan kaa caawin karaa inaad riyadaada rumaysid. Yurub ayaan ku geyn karaa.
Oo sidee arrintaas macquul ku tahay?
Joofle wuxuu isku dayi doonaa arrin aad u khatar badan.
Waa yahay, marka mar kale ayaan dhahayaa, Joofle Iidle, waxaan kaa dhigay burcadbadeed.
Gallad Cumarow, awoodda la i siiyey anigoo adeegsanaya, waxaan kaa dhigay burcadbadeed.
Dumarka daaqsan waxay u istaagi doonaan taageerada qof haweeney ah oo iyaga ka mid ah.
Naarta horteeda ka dhaqaaq. Horta maxaad iga hor qabanaysaa?
Ha moogaan oo ha ka maqnaan Sahanka Nolosha qaybtiisa labaad oo soo geli doonta laga bilaabo Jimcaha, taariikhdu marka ay tahay 29-ka bishan Juun, saacaddu marka ay tahay 2:30 galabnimo, kana soo geli doonta idaacadda Star FM, idaacadda codka gobollada dhexe iyo raadiyaha SBC. Kulanti dambe oo xiisa leh.
Sahanka Nolosha.